Marna xabad inay dhacdo cidna ku taageeri mayno, cidna ku ogolaan mayno. Waxa khayrka inaga reebayna xabad bay ahayd. Innaga oo haddii la idhaahdo nabad haysanna inaan halganno, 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 ku halganno nabadda. Hadday nagu kalifto waqti aan u wada dhannahay ayaynu xabad ridi karaa. Markaan waxaan leeyahay midnimo ku soo wada noqda, dibna idinku ururkiin isugu laabta, midnimo dib isugu raadsada. Anu intaasaan leeyahay, hadalkii geeraadka ayaana taageeraya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Runtii halgan dheer muddo badan soo socday ayaad soo wadeen. Maantana dhulkeennu maalin ay ka wanaagsan tahay ma hayno oo nabadgelyo ayaan gurigeennii ku tagnaa oon ku soo baxnaa. Nabadgelyadaasi laynoo adkeeysaan un baan inaga codsanaya.
Sida walaalkeen Shariifka u soo dhigay iyo walaalkeen kaloo ku xigay ee Daahir Baasto, guddoomiyahana uu inoogu furay maanta shalay nabaddii aad u horseed.